Riyooyin waaweyn iyagoo leh ayuu u bilowday fasalkan boqoradda aanan quusta qaadan ee Chelsea, balse riyooyinkii xogweynayaasha waxay u kala daadatay sidii baraf cadceed helay kadib dhirbaaxintii Ruushka uu dhulka la dhigay Ukraine. Sida oo ay tahayna, weli waa kuwo awooda in ay ka qosolsiiyaan mucaashaqiintooda, waxaana ay ku qaateen maslaxa riyada habeen la isweydiiyeyba in lagu ciyaarayo Old Trafford ama Stamford Bridge. Habka ay ku bilaabatay ciyaartan ayaana ahayd Chelsea oo weerar ah iyo Manchester oo difaaca. Tabarla'aanta United ee kulankan waxay muuqatay bilowgii qaybtii hore, waxaana 11-koodii xidig laga qaadan karay keliya De Gea oo ahaaba derbi ay dhaafi waayeen ciyaartoyda Chelsea iyo Ronaldo uu samaynayay taaqtaaq yar. Balse isku soo laabashada qaybtii labaad, derbigii adkaa uu dhistay goolhaye David De Gea waxaa dumiyey Marcos Alonso, waxaana ka yimid gool fadhiga looga kacay. Laakiin goolkii Alonso waxaa si deg deg ah gool kale ugu bedelay macallimka weyn ee Ronaldo. Kooxda ayaana la dhihi karaa waa mid uu haysto isdhexyaac guud mooyaane, Ronaldo weli waa Ronaldo, waayo sagaalkii gool ee ugu dambeeyey oo ay dhalisay Manchester, sideed ka mida waxaa dhaliyey libaaxii libaaxyada, halka goolka kalena uu ka yimid Fred. Ma ninka ayaa ah mid loo dayma xumayn karo? Sidoo kale Ronaldo haatan wuxuu gool ka dhaliyey koox kasta oo Premier League-ga ah uu la ciyaaray afar kulan ama wax ka badan. Chelseana waxay ahayd dhinacii uu sugayay, taariikh weyn ayuuna ka tillaabsaday habeenkan. Ciyaarta sida weyn looga sugayay koona kasta oo ka mida koonkan ayaana ku soo dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah. Ciyaaryaanka sida weyn loo ammaanayna kulankan wuxuu ahaa N'Golo Kante oo noqonayay cagmadhige ka yaabsadayba ciyaartoydii qadka dhexe ee Manchester. Weliba mid kasta oo ka mida afartii kulan ee ugu dambeeyey Premier League-ga oo ay wada ciyaareen Chelsea iyo Manchester United, dhammaan waxay ku soo dhammaadeen barbardhac, waxaana la rajaynayaa in barbardhac 2-2 ah ay ku soo idlaan doonto fasalka soo socda. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.